Dhalisay dareena wararka sheegaya in Jamaal uu ka tanaasulay musharaxnimada oo warbaahinta qaar ay qorayeen. Arrintaa maxaa ka
Arrintaas waa dib u qiimaynta xaaladda. 15 cishaa nooga hadhay noloshii UCID. 15 cisho kadib haddii Faysal Cali Waraabe intuu xafiiska katiinad lagaga xidho jeelka la dhigi waayo, xusbi UCID la yidhahdo jirayaa ma jiro. Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya. 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamadduna fartay. 60kii isagaa diiday. Annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horraysayba gudbinnay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii.
Soo kuyidhi waa sabi.
Anagu ma hayno, mana ana arag. Soo 10 kumay hawlgaleen markaa lama hayaade, ma hayno. Marka waxa weeye annagu alaab taalla meel ma nihin dee. UCID dan baanu u nimi, waanu ku guulaysanay ujeeddadii hore oo waxay ahayd inaanu gaadhsiino, soo saarno oo aan urur bedelin kaalintiisa, inaan urur ka saarin ayay ahayd ujeeddada hore. Ta labaadna waxay ahayd inaanu gaadhsiino xusbulxaakim. Xusbulxaakimkiina waanu gaadhsiin karaynaye in Cali Waraabaa loo isticmaalo burburiyey. Haddaba intaa wixii ka dambeeya maanta xusbinimadii way sii yaraanaysaa, waa ogtiidinba. Intaa wixii ka dambeeya dee tartanku wuxuu noqonayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Oo markaa seed u aragtaa musharaxnimada uu Faysal shaaciyey, iyadu macquul ma noqon karta?
Maya, ma noqonayso. Faysal musharax maaha.
Waxaad sheegtay haddii aad Jamaal ku guuldaraysataan musharaxnimadiisa inaad Muuse Biixi musharax ka dhigi doontaan. Bal arrinta
Kabaligana wuu yahay, Kulmiyaa ka dhigtay.
Inuu soo baxayo oo aad taageeri doontaan.
Dee waa qiimaynta Hillary iyo Trump yaa soo baxaya. Haddaan ahay, waa sidaa aan qabo, waa sidaan qabo, waana run. Waxaan ku saleeyey qoladii tagtay imika, wasiiradii soo dhamisaalka iskamay buuxin. Labada nin ee ugu culusi soo maaha ina Biix Yoonis iyo Xis. Waxaynu eegnaa codka ku geliyaan Waddani, waxbay yeeleen ee waxba uma tarin.
Codbaad Muuse u geen kartaan?
Maanagu dee Muuse wuxuu helayaa labadii musharaxee reerkiisaa mid ka baxay meesha tama. Markaa hadduu ka baxo wuxuuna qabyaalad buu noqonayaa. Ma isagaa haddaa Muuse Biixi ah alaab meel laga helay baa?
Qabyaalad waa ku raacay.
Raacin. Anigu u noqonba maayo, anigu Kulmiye horta geli maayo. Nin Kulmiye gelaya ma ihi, waayo Kulmiye waxaan bilaa waan sameeyeyba. Muuse waan taageeraya hadday ila noqoto, haddaan fahmad inkastoo anaan sheegay. Dee horta Jamaal, haddaa horta anigu musharaxaygu waa Jamaal. Ilaa saacadda aan taaganahay waa Jamaal. Haddii xisbigaasi burburo oo la waayo Jamaal, dee waxa weeye wixii Allay badumaana markaa yeelaya.